Munaasabad lagu daahfurayey buugga hagaha habraaca nidaamka iyo dhisidda qaybinta korontada ayaa maanta ka qabsantay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta, agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi, gudoomiyaha shirkadda korontada iyo madax kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Abdeeqe.
Shirkan aynu maanta isku nimid waa shir muhiina kaasoo daaran distribution amba systemkii dabka amba qaabka loo isticmaal lahaa, shirkadu ay u isticmaal lahaayeen markay doonayaan dab ay fidiyaan. Wax kastaaba wuxuu leeyahay kitaab loo eego. Waa halkii loo eegayey iyo systemkii loo marayey ee standardkaa ee laisla yaqaanay, kaasoo dhan walba laga eegay, xagga security-ga, xagga maxay aheeday jiritaanka mustaqbaleed iyo lifespankiisa intuu noolaanaya shaygaas dee muddo dheer, kaasoo markaa in badan laga soo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha tamarta u qaabilsan wasaaradda macdanta iyo tamarta, Liibaan Maxamed Maxamuud, oo isaguna tafaasiil ka bixiyey buuggani.
Cid kastoo waddanka timaada oo dibadda ka timaada oo aan waddanka ku cusubi, waxaa ugu horraysay ka faallooda waxaa ka mid ah qaabka waddankeennu ama bilicdiisu ay wax weyn ugu dhintay xadhkaha korontadu. Saad ka warqabtaan, haddaynu imika baxno, waxaad mooddaa inay meel kasta ay saa isu barbaryaacayaan oo ay saa isu wada jiidhayaan, iswada hoos marayaan, iswada dul marayaan, magaaladina ay foolxumo weyn ay ku hayso dhinacii bilicda. Kobcinta heerka aqoonta ee xirfadlayaasha ka howlgala aagga tamarta, arrintaasina waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaad ogtihiin daayar fara badan baa imika inoo soo baxaysa oo ka qalin jabisa jaamacadaheenna dalka. Waxaa loo baahan yahay inaynu dhiiri gelinno oo ay ku soo biiraan.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay gudoomiyaha shirkadaha korontada iyo hoggaanka ciidanka booliska Somaliland, Cabdiqani Ciise Maygaag, waxaana idhaahdeen:
Buuggana waannu raacaynaa, annagu dan noo yahay, tacab badanna waa la geliyey, injineeraha ka shaqeeyey. Laakiin maalintii hore hadal baan idhoo, dee kitaabka Ilaahay unbaa saxee, haddii aan wax khalada ku aragno waannu soo celinaynaa. Oo injineeradu markaay dee had iyo jeer waxbaa soo bixi kara. Waxaan leenahay halkaa dib ha loo review gareeyo, wax walba dee review bay u baahan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirka. Shirkaduhuna way soo dhoweynayaan wasaaradda iyo la shaqaynteeda iyo wixii wanaagsan inaan wasaaraddeeda had iyo jeer kala shaqayno, wixii khaladana aanu ka toosinno. Aad baa u mahadsantihi.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal waxaanuu dhammaanba shirkadaha leyrhka ku amray inay ku dhaqmaan buuggani.
Gebagabayno hawl muddo sannada socotay oo ah hagidda koronto fidinta iyo dhisidda korontada. Marka hore dhisideeda waa in la hagaayo, hagid yeelataa oo nidaam yeelataa. Fidinta la fidinayaana, ama meesha loo jiidayaa ama ha la jiido ama dib habayna lagu sameeye, iyaduna waa inay yeelato nidaam. Marka nidaamkii oo dhammaystiran ayaannu halkan maanta aynu ku soo gebagabaynaynaa kuna wareejinaynaa shirkadaha korontada si ay u fuliyaan oo u habraaca u raacaan mar kastoo ama ay dab dhisayaan ama meel koronto laga dhisayo mashruuc ama la fidinayo. Ujeeddada haddii aan wax yar ka taabto, ujeeddooyinka ta u horreysa waxa weeyaan habraacan waxaynu u samaynaynaa iyo jaantuskan waxaynu u samaynaynaa kow, innaga oo si loo ilaaliyo badbaadada nafta iyo maalka mujtamaca Somaliland, ama muwaadin ha noqdo ama mid safarku yimiba ha noqdee.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.